Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa ka jawaabay wareysigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu habeenkii xalay bixiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in naftiisa ay ku jirto halis aad iyo aada u weyn, maalin iyo habeen ay dul taagan tahay diyaarad daroon ah oo waxyaabaha qarxa ay ku xiran yihiin. Sheekh Shariif oo shir jiraad caawa ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay dhammaan eedeymihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey intii uu soconayay wareysigii saacadda iyo 21-da daqiiqo aheyd ee xalay uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waxa uu ka hadlay doorashooyinka iyo khilaafaadka ka jira. Waxa uu ka hadlay eedeynta Madaxweyne Xasan uu u jeediyey mucaaradka ah inay shisheeye kalkaal yihiin ama shisheeyaha la shaqeeyaan. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay arrinta ku saabsan in hubka dhigis lagu sameyn doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaalida ah. Waxa uu sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka hadlay amni darrada ay ku wajaheen magaalada Muqdisho. Tiro ka badan 10 jeer ayuu Sheekh Shariif sheegay inuu isku day dil ka badbaaday inta lagu guda jiro sanadkan cusub ee 2026-ka oo bishiisii lixaad hadda aynu ku guda jirno. Eedeyntan culus ee ka timid Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa uu dhammaan dusha uga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in maanta meel kasii xun ay gaari doonto arrintu haddii uusan ka waantoobin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan jaraa'id oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawa ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ma jirin cid ku helinaysay oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaalida ah, xilli saacadihii lasoo dhaafay garabkiisa uu ka baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Indhacadde oo labaduba ka mid ah mucaaradka kana qaybgalaya shirarka ka dhacay Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xataa caawa kama uusan soo garab muuqanin Xamse waa Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Eedeynta la jeedinayn ma ahayn mid ku kooban Sheekh Shariif oo keliya oo waxay ku socotay dhammaan mucaaradka Soomaaliya, laakiin isaga ayaa caawa soo jawaabay. Ila daawo muuqaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kaga jawaabayo dhammaan eedeymihii dowladda.
Diyaaratin sooma diyaar matiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd. Bahda saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliya meel joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa ka hadlo dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday usbuucii lasoo dhaafay Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu u diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib darro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida Barmuudo, odayaashii dhaqanka iyo guddi wadahadallada waday iyo beel dhan akhyaarteedii oo ugaaskooda hor boodaayo iyo ra-iisul wasaarihii hore, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa ayagana sidoo kale lagu weeraray. Waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagalay, sidaan sheegnay, in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab oo leh diyaaradahan duuliyaha lahayn oo qaraxi sida, oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaado karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aada iyo aada u foolxun oo hore aanu jiri jirin oo muujinaya dulqaad la-aanta, isla markaasna sidii looga weecday mabaadi'dii dowladnimada iyo dowlad dhiska oo ku dhisneed Afartii sano markii ay dhammaato, shisheeye ciddii u shaqey jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, oo hub kasta laysu adeegsaday in shaqaaqo lagu tilmaamo. Ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaad la socotiin xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna, see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaad la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheennaa noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo, waa aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, waa ka aqbalnay. Daqiiqado kadib markaan soo baxnay, jidkaan nagula joojiyey. Ballan xumada intaas la eg dadka qaba inay dad wax ka sheegaan horta waa nasiib darro. Arrimaha shisheeyoo laga hadlay, shisheeye ciddii u shaqey jirta waa la wada yaqaanaa, waana joogaan, annagana taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabaa, dalkan maanta waxa dhibaatadiisu waa madax wakhtigeedu dhammaaday ee aan ku howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaale aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda wakhtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonaya war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa sadar muuqda su-aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinaynin. Marka waxaan rabaa inaan intaas sii raaciyo, cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da, hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Waxaan rabaa inaan sidaasoo kale ka dhawaajiyo arrin beryahan socotay oo iyaduna conflict cusub ah ama khilaaf cusub ah oo hore aan u jirin oo la socota arrimaha doorashooyinka. Waa arrimaha la yidhaha hubka dhigista. Hubka dhigistu sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da, hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayay. Waxaad aragteen beebayaal, waxaad aragteen diyaaradaha qaraxa sida in dadka lagu weeraraayay, kuwa sawirada qaada habeeni maalin meesha taagan. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubka idin ka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, ee waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira Oo ka cadaalad fali waaya mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro.